Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbalandna waxa uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dhulbixinta ee maamulkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdikhadar Cabdulaahi Abukar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xariga ka jaray xafiisyo ay dhowaan ku shaqayn doonaan hay-adda dhulbixinta dowlad goboleedka Jubbaland. Xafladda xarig jarka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile.
Ugu dambeyntiina maanta la diyaariyey guddiyadii iyo xafiisyadii iyo dhammaan sidii shaqadu u socon lahayd. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waa waqti dheer baan sugaynaa arrinta ayada ah. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta dadka ku nool magaalada Kismaayo qofkii doonaya dhul inuu dhisto inuu si sharciga ku dhiso. Ma ogolaan doono dhul sharci darro lagu dhistay. Maanta laga bilaabo qofka dhul doonaya xafiiskaasuu imanayaa, halkaasuu ka qaadanayaa form iyo wixii macluumaad ah.
Dhanka kale waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Ismaaciil Axmed Garas.
Waxaan isleeyahay hadal badan uma harin. Saaka munaasabadana waxay ahayd si sharciyana in madaxweyne ku-xigeenkuuna dhaafuro, laakiin wixii lees oran lahaa horaa loo yiri. Hay-addan waa laga sheekeeyey, maxaa loo dhisay waa laga sheekeeyey, maxay qabanaysana waa laga sheekeeyey. Waxay qaban doontaan waxa weeye mushkiladii dhulka oo Jubbaland dhibaatadeedu ay wada camuntay, Soomaaliya oo dhanna wada haysato. Yaa la yidhi degmada Kismaayo ha loo soo qaato pilot projectiga ugu horeeya, bar inaan iyada ka fulino. Hadday iyadu hirgasho, inta kalena waddadan baa la qaadaya. Sharcigu waa hal sharci, shaqaduna waa hal shaqo.
Qof walba waa laga rabaa inuu foomka buuxiyo oo uu maro procedureka hore, ilaa inuu foomka buuxiyo, dhulkiisa survey lagu soo sameeyo, kadib buu ama noqonayaa dhul laysku haysto oo sharcigiisa laysku haysto oo maxkamadda aadaya, ama dhul obasiibo oo laysku haysto oo guddiga khilaafaadka aadaya, ama dhul obasiibo oo saxan oo waaxda dhulbixinta aadi, ama kusa barloogadiisu sax tahay oo sharciga loo cusboonaysiyo isaga naftiisu waaxda dhulbixinta aadaya, kadibna saas u soconayo oo ilaa iyo uu qofku ka helo milkiyadiisii.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay iskuduwaha hay-adda dhulbixinta Jubbaland Nuux Cabdiwahaab Maxamed oo sheegay sida ay u diiwaangelinayaan dhulka ay tahay qaab casri ah.
Qaabka marka sharciyeynta dhulka waa qaab casri ah oo digital ah. Markaan digital leeyahay, waa system loogu talagalay inuu daatada soo galo, lagalana socon karayo meel walba oo ka mid ah xafiisyada ay khusayso oo dhan. Markaa isregisteraysa ka bilaabato, qofku wuxuu helayaa message, fariin usoo dhacayso ah lambarku isku diiwaangeli, registration number, ilaa ay oga soo baxdo warqadda milkiyaddana nambarkaas uu isticmaalayaa hubsashada meesha feelkiisu marayo. Cid walboo awood u leh ama ay khusayso si dadban iyo si toosana meeshaasi kala socon kartaa dhulka meesha uu maray. Qofku markuu codsiga sameeyo, codsigaasi waxaa loo gudbinayaa labada guddi, guddiga ay khusayso. Haddii uu yahay dhul uu khilaaf ka jiro, wuxuu aadayaa guddiga xalinta khilaafaadka dhulka. Haddii uu yahay dhul aan khilaaf ka jirin, wuxuu aadayaa guddiga sharciyeynta ama bixinta dhulka, guddigaasuu aadayaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanuday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaanu haysanaa degmadii oo ilaa heer dowlad hoose u dhisan oo dhammaan deegaanada xurta ah ka dhisan, kuwa kalena aan ka dhisi doonno. Waxaan haysanaa guddiyo khilaafaadka dhulka iyo dhulka qorshayntiisa loo xilsaaray oo dad ehelo sharafa loo xushay. Waxaanu haysanaa ciidamadii amniga oo la soo xulay oo xaaladda hay-adaha dhulka ka shaqaynaya ammaankooda inay la shaqeeyaan loo soo xilsaaray. Waxaan haysanaa ciidamo kale oo kayd ah oo wixii nidaam darre iyo fowdo abuurayo oo intaasoo dhan maqli waaya tilaabo ka qaado. Waxaanu haysanaa shirkaddii noo nidaamin lahayd. Waxaanu diyaarinay dhammaan dukumentiyadii Dhulka min bilow min dhammaad ilaa milkiyadda iyo codsiga ugu horeeya lagu fulin lahaa oo lix foom oo kala gedisanna. Mar haddaan intaan isu keensannay, waxaanu maanta soo gaarnay, Ilaahayna gaarsiiyey inaan bilowno sharciyeyntii dhulka. Xafladdina way noo xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha.
Cabdiqadar Cabdulaahi Abukar, Kalsan TV, Kismaayo.